Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan ikhyaartana daawanaysa idilkiinbaa meel kastoo aada joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyadeena aan idinkugu talagalnay maanta oo Jimco ah. Taariikhdu waa 2 bisha Juun sanadka 2023. Qeybtan waxaynu ku eegeynaa arrimo muhiim ah oo ku saabsan baarlamaanka Turkiga. Maxaa ka dhacay maanta? Erdogan fantasiyaha iyo qaabka dabaaldegga nooca cusuba uu ka sameeyey maxay tahay? Sidee wax u dhaceen? Goormo ayaa Erdogan loo dhaarinayaa xilka cusub ee madaxweynenimada waddanka Turkiga? Yaa ka qeybgeli doona? Haddaba warar kala duwan oo aan soo ururiyey oo aan ka soo qaaday qeybaha kala duwan ee warbaahinta oo arrintan ku saabsan ayaan barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Soo gudbinta barnaamijyadeennana waxaa gacan naga siiya shirkadda xawaalada ee la yidhaahdo Safari Remit. Xarunteeda waa UK, adeegeeduna waa online. Fadlan booqo bogooda www.safariremit.com. Waa tahay akhyaaray, mar kale kulanti wanaagsan meel kastoo aada naga daawanaysaan. Barnaamijyadeena aan idinkugu talagalnay maanta oo Jimcaha ayaynu mar kale gudageli doonaa, iyadoo barnaamijkan uu yahay kii labaad, iyadoo barnaamijkan kii ka horreeyey oo aad aada uga bogan kartaan macluumaad xasaasi ah ayaad ka heli kartaa Facebookgeena iyo YouTube-keena labadaba. Haddaba barnaamijkan waxaynu ku eegeynaa arrimaha waddanka Turkiga. Waxaan sugaynay muddooyinkan Erdogan in la dhaariyo, shaqo qabto, kadibna howlihii dowladda iyo wixii loogu talagalay dowladnimada waddankaas inuu qeyb ka qaato. Haddaba maanta tallaabadii ugu horreysay ayaa la qaaday marka laga hadlayo doorashadii kadib waddanka Turkiga. Waa tahay, marka maanta maxaa dhacay? Maanta baarlamaanka ayaa kulankiisii ugu horreeyey fadhiistay. Baarlamaanka waddanka Turkiga ee lasoo doortay, 600 ee xubnood ayaa kulankoodii ugu horreeyey fadhiistay. Kulankaas waxaa guddoominaya marka sida caadada ah ninka ugu da-da weyn xubnaha xildhibaanada ah ee lasoo doortay ayaa ninkaas baa guddoomiye noqonaya ku-meel gaar ah. Haddaba ninka ku-meel gaarka noqday waxaa la yidhahdaa Dowlad Bahjeli. Waa ninkii isbaahisiga weyn la ahaa Erdogan, waa odaygii saaxiibkiis ahaa ay isla soo dagaalameen ee ay calmaaniyiintan iyo kuwan meelaha ordaaya meel wada saareen, isku dhaarsadeen waddankan in laga badbaadiyo qolooyinkaas. Dowlad Bahjeli wuxuu haystaa xisbigiisu ilaa 50 xildhibaan uu haystaa. Erdogan xisbigiisana 268 uu haystaa. Qolooyinka kale saaxiibadood marka lagu daro yaryarkaana 323. Marka aqlabiyada baarlamaanka waa iyaga. Wax kasta oo baarlamaanka la keeno ma dhibi doonaan Erdogan, sababtoo ah 600 waaye. Inta badan marka la fiiriyo waxaa badan qolooyinka Erdogan iyo saaxiibadiis. Marka Dowlad Bahjeli waa saaxiibka ugu dhow siyaasadda Erdogan, waa ninka jihaadka culus la galay ee nimankan meel saaray. Xitaa ninka la yidhaahdo Sinan Ogan, ogaada, oo kaalinta saddexaad doorashada geli jiray, wuxuu ka farcamay xisbiga Dowlad Bahjeli ayuu ku jiri jiray. Xisbigan ayuu ka baxay, kadib uu xisbi kala samaystay. Waa kaas. Markii xoogaa shanta qod uu cod uu helayna, Dowlad Bahjeli iyo raggiisa ayaa halkan keeneen oo dhaheen: "Waryaa, soo laabo, waa khasaartay, waa ujeedaa." Marka tiimkii baarlamaanka wuxuu noqday baarlamaan Erdogaanuu noqday. Mucaarad iyo gaalo iyo wixii oo dhan waxay wadeen Ilaahay baa baabi'iyey, ebra laga dhigay. Marka maxaa dhacay? Dowlad Bahjeli markii uu la wareegay si kumeel gaara inuu u maamulo baarlamaanka inta laga dooranayo guddoomiye, waxaa la dhaariyey dhammaan Xildhibaanadii baarlamaanka ee 600 ahaa kulligood waa la dhaariyey. Marka Erdogaana yimid. Marka sida caadada ah, Erdogan baarlamaanka markuu yimid, macnaha fantasiye ayay sameynayeen aa leeyahay taageerayaasha Erdogan inay madaxweynihiina haystaan, baarlamaankiina ayaga ay gacanta ku haystaan. Marka qoladii waa lasii niyad jebinayaa, ma fahamta? Kamaal iyo raggiisii cagtaa lagula tuntay. Erdogan marka waa iska yimid, munaasabadda goobjoog ka ahaa, wax hadala kama jeedinin, waxay iska ahayd dhoolatus siyaasadeed. Meeshaana anaa xukuma, raggaygiyaa haysta, halkaana waa kaaga adkaaday, marka dee meeshaa aadaysaan aada waayo. Marka wararaa soo baxay marka la leeyahay guddoomiye baarlamaan yaa loo badinayaa inuu noqonayo, macnaha Erdogan iyo xisbigan iyo ayaga qofkay wataan lay noqonaya. Marka yay dhiseenoo hadda ugu cadcadaa la leeyahay. Marka war xogogaala waxaa la leeyahay madaxtooyada laga helay waddanka Turkiga wuxuu sheegayaa madaxweyne ku-xigeenka hadda Fu'aad Aqday in uu noqon doono guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka. Fu'aad Aqday ayaa waxaa lagu wadaa inuu noqdo guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka waddanka Turkiga. Waa xanta hoose iyo cidda, macnaha waa iska caddahay cidda guddoomiyaha baarlamaanka noqonaysa, waa cidda ay soo dhisaan Erdogan iyo raggiisa ayaa qof ka noqonaya. Marka waxaa leeyahay maadaama madaxtooyadii laga xukumo, qofkaasaa hadda madaxtooyadu inay u dhista rabtaa, Fu'aad Aqday la yidhaahdo. Dowlad Bahjeli waa oday weyn oo da ah, marka waa isku sii maamulidda inta laga dooranayo guddoomiyaha cusub ayuu ku meel gaar yahay. Waan aqaanaa taas laftirkeena, doorashooyinkeena ku baranayo. Marka ugu horeysa qofka ugu da-da weyn ayaa guddoominaya, kadibna guddoomiyaha la dooranaya. Marka nidaamkaas waa caadi waayahay. Qodobka kale marka wuxuu yahay berito oo Sabti ah ayaa madaxweyne Erdogan lagu wadaa, haddii Alla idmo, in la dhaariyo, loo dhaariyo xilka madaxweynaha waddankaas. Waxaana lagu hor dhaarinayaa baarlamaanka ayaa lagu dhaarin doonaa sida qorshuhu yahay. Waxaa la sameyn doonaa xaflad ballaaran oo ku saabsan caleemasaarka madaxweynaha. Waxaa kasoo qeybgeli doona madax fara badan oo kala duwan oo lagu casuumay xafladdaas, oo ka kala socda wadamo kala duwan, qaarado kala duwan ayaa munaasabada imaan doona. Marka hawshaas iyaduna halkaasay maraysaa, oo waxaa leeyahay isla gelinkii dambaba waxaa lagu dhawaaqi doonaa markii xafladaha iyo waxa ay soo gabagaboobaan golaha wasiirada cusub ee dowladda cusub ee waddanka Turkiga. Marka hal arrin oo cajiiba ayaan rabaa inaan programkan kooban kusoo gabagabeeyey. Marka waxaa leeyahay baarlamaanka kulamada ugu horeeya marka ay guddoomiyihiisa iyo wixiisa u doorto, shaqada ugu horeysa u qabanayo maxaa waaye? Shaqada ugu horeysa baarlamaanka uu qabanayo waxaa la leeyahay ballanqaadyadii muhiimka ahaa ee uu sameeyey Erdogan inay meel mariyaan oo doorashada ku galay. Maxaa ka mid ah? Mushaarkii shaqaalaha dowladda ee kor loo qaaday oo uu ballan qaaday Erdogan, shaqada ugu horeysa inay qabtaan in mushaarka ay ansixiyaan, in shaqaalaha dowladda mushaarkoodii kor loo qaaday. Wax walba marka waa isku dhammaanayaan hawshi. Marka ballanqaadka odaga uu sameeyey sidiisay u soconaysaa. Wax walba uu ballan qaaday wuxuu sheegay inuu meel marin doono haddii Alla idmo. Marka shaqada ugu horeysa baarlamaankana taasay noqon doontaa. Marka waa arki doonaa berito xafladda caleemasaarkana waa la socon doonaa beri, maadaama ay muhiim tahay, adduunka oo dhan muhiim u yahay. Laleeyahay madax waaweyn ah ka qayb gali doonta. Kollay hadda warar hordhacaya waxay sheegayaan in madaxda qaarkeed ay sheegeen inaysan kasoo qeybgeli karin sababo jira aawadeed, cudurdaarkaana uu aqbalay Erdogan. Marka waxaa ka mid ah madaxweynaha Ruushka Putin oo sheegay in aqalka Kremlinka ay soo diri doonaan madax kale iyo wafdi ballaaran, laga yaabo inuu hogaamin doono guddoomiyaha baarlamaanka. Waxaa sidoo kale iyana imaan doona madax ka socota Maraykanka oo Joe Biden ma imaan doono. Warar badan baa sheegaya wadamada Yurub dadka ka imaan kara, Afrika oo kale.
Carabta oo kale, wadamadaas dad badanaa ka imaan doona. Marka ilaa hadda marka liiskii oo saxa lama hayo, laakiin berito ayaan marka xafladdu socoto aan idin update garayn doono haddii Alla idmo. Barnaamijkeenana intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Fadlan barnaamijka share garey, like saar inta aad barnaamijka daawanaysid. Haddii aad ku cusub tahayna subscribe saar YouTube-keena, Facebook-keenana follow garey. Intaan mar kale kulman haddii Alla idmo, nabadgelyo.